Musharax u taagan qabashada xildhibaannimada Soomaaliya oo maanta qadasharaf ku sameeyey magaalada Qardho waxa uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi. Warkani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa maanta qado sharaf uu ku qabtay magaalada Qardho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada xildhibaanimada dowladda Soomaaliya, waxaana uu kasoo qaybgalayaasha ka codsaday in lagu garabsiiyo siduu u noqon lahaa xildhibaan qaran. Ugu horeyn, Xasan Cabdi Fari Gentleman oo ka hadlay munaasabadda ayaa akhriyay taariikh nololeedka jenaraalka, isagoo sheegay inuu yahay shakhsi magac iyo qadarin ku leh bulshada dhexdeeda.
Waxbarasho jaamacadeed u aaday dalalkii laisku dhihi jiray Midowda Sofiyeetka, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda oo uu ka soo qaatay shahaadada loo yaqaano Master Political Science. Waxau noqday madaxa waaxda siyaasadda kuliyadda Jaalasiyaad ayuu noqday generaalku. Sidoo kale waxau noqday madaxa waaxda siyaasadda qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu taliyo guuta ka ahaa gaaska sagaalaad ee Laascaano, qaybta 54aad ee Garowe. Wuxuu noqday abaanduulaha ciidamadii SSDF ee maamulkii Soodare. Waxuu ka mid noqday guddigii saraakiil ah oo loo xil saaray dhismaha ciidanka bileyska iyo daraawiishta dowladda Puntland.
Murashax Yaasiin Cumar Dheere oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu maanta u taagan yahay qabashada xilkan uu doonayo, waxaana uu ka codsaday in lagu taageero siduu u noqon lahaa xildhibaan Soomaaliyeed.
Kulankeena kani maantay waxaan u samaynay aniga iyo intii la soo abaabushay inaanu goobtana joogo inta fadhida iyo intana daawanaysaba u sheegno in aan anigoo ah Yaasiin Cumar Dheere u ahay musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa haddii laga yimaado, sida hadda uu gentleman sheegayay waa runtiis, waxaan ka mid ahaa saraakiishii aasaastay ciidanka booliiska. Koorsadii ugu horreysay 530 nin baanu gelinay 98-dii. 1999-kii 3000 oo daraawiish ah ayaanu waxaanu gelinay xerada 54aad oo ka aasaasnay ciidankii ugu horreeyey daraawiishta. Waxaa kaleeto oo aan qayb ka qaatay ama se hogaaminayeyba ciidankii ka qaaday isbaarooyinkii sharci darrada ahaa deegaamada laga soo bilaabo Dureera oo Boosaaso dusheeda ah ilaa iyo 22aad oo Garowe dusheeda ah. Waxaan ka qaaday 45 isbaaro oo aad ogtihiin dhammaantiinba 90-kii ilaa 99-kii gaadiidleyda iyo dadweynaha rakaabka ahay dhibaatadii ay ku qabeen. Ciidamadii isbaarooyinka haystayna kulligood ciidanka daraawiishta ayaanu qoray oo 54aad baanu geliyay. Markaan is arkay oo ay ii muuqatay in baarlamaankii dowladda federaalka ahi qaan gaaray, waxay iila muuqatay inaan maanta ay habboon tahay inaan ku biirno si aanu tayada iyo waxqabadka iyo hogaaminta baarlamaanka u hagaajino.
Maamulka degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, isimada haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa si isku mid ah u taageeray hadalka murashaxa, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin uuna yahay shakhsi ku habboon inuu noqdo xildhibaan qaran.
Waxaanu leenahay haddee qofka koowaad Yaasiin waa ninka waxgalah uu qofka koowaad noqon kara haddii la yidhaahdo soo dhawow baanu leenahay, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Faraxsanahay, waxqabadkiisaanu naqaanaa, wuxuu soo qabtay baanu naqaanaa, taariikhdiisaanu naqaanaa, inuu qalmi kara waa yahay. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in 50-ka hadhow laygu daro 50-ka saan ugu codayo. Waxaa muhiima qofkii waxgala in la soo saaro.
Yaasiin haddii CV-giisa isna waa idinka sheekeeyey, horena waa u tiqiineen. Ma rabno sacab keliya naloo garaaco, ma rabnona in la yidhaahdo waad ku fiicantihi. Waxaanu codsanaynaa, waxaanu rabnaa, waxaanu doonaynaa xubnaha baarlamaanka federaalka 2016-ka, 2020-ka inaanu ku yeelanno xubintaas. Ma lihin anagu gaaru ma lihin, waa wada leenahay hadduu meesha inoo tago.
Haddaba waxaan leeyahay aynu dooranno kuwa aynaan ku ciishoon ama aan haddii lagu marsan dooda. Sidaasa anigu aan leeyahay Yaasiin kuwa dambena oo badi koreyana aan xulanaan leeyahay, kuwa horena aynu xulanno. Yaasiinna halkaa haynoo joogo.
Yaasiin marka horeto waa nin military, waa nin macallina. Kulliyadda Jaalasiyaad ayuu wuxuu ka ahaa macallimiinta dhigta cilmiga siyaasadda. Haddaad fiiriso adduunyada dadka xukuma labadaasi ka yimaadaan, ama ciidan buu ka yimaadaa ama wuxuu ka yimaadaa macallin. Labadaasba horta Waa leeyahay Yaasiin khibrado.
Yaasiin wuxuu ka mid ahaa dadkii fasalada noogu soo galay primary-ga xilligii arrimo adkaayeen oo 90-aad oo jeesada qaatay oo aan mara ka nahay, jeesada qaatay oo darsiga bixiyey isagoo aan cid mushaar siinayn.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda.
Midii uu ka shanqariyay hadaaye uu yidhi waddo 47 isbaara baa yaallay Qardho iyo Booso dhexdooda. Xilliga uu ka sheekeynay, anu gaari baan watay, darewal baan waddada ka shaqayn jiray. Waxaan qaadan jiray, ku mari jiray anoo sita qori iyo toorey iyo garuun. Been maaha, xaqiiqdii intaasaan waddada ku mari jiray. Aad baan ugu markhaati furayaa middaas. Maantana waynu ognahay sida ay tahay.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.